War salaamu calaykum, salaamu calaykum guys. Waa xilligaa la gaaray waxyaalaha maskaxdayda ku jira inaan idinla wadaago. So systemkaneeta oo dollarka waxaa u malaysiin wax inuu xaq yahay, laakiin xaq ma aha. It is stacked against you. Waa wax sababtu Ilaahay casinoda uu xaaraan annaga nooga dhigay. Gamblinga bis maahan, but haddii xataa ee lagu ogolaan lahaa xataa 99% ayaka waaye dhankoodu xigaa muxuu ahaa guusha, adigii 1% le waaye. So badanaa waxaa la dhahaa usually the house always wins ee dhahaan gaalada. So the same thing with the dollar. Hadda kasoo qaad cayaarta iyo sirtay cayaaraan ninkaneeto. Dadka billionaireska insure lagama qaado. Waa looga qaadan because badanaa lacagtooda dhan wuxuu ku jiraa stock marketka. Hadda Elon Musk oo kaleeto kasoo qaad. Ninkaneeto waxba lama insure gareyn karo. Inkasta oo asaga the richest man in the world uu yahay, badanaa lacagtiisa dhan waxaa waaye shareskaaseta ku jirtaa, soo ma? So hadhow wuxuu dhihi karaa, "Maya, aniga waxaaneeto lacagaa aniga leeyahay ma aha. Haddii maanta uu stockgeyga hoos u dhaco, lacagtaas dhan eberay noqon kartaa. So waxa aniga caadi u leeyahay ma aha." So waa laga ogolaanaya waxaasita badanaa, you know what I mean? Waxaas ilaa uu ka gado lama tax gareyn karo. Dee kasoo qaad maxaa dhacay markuu rabay Twitter inuu gato? Twitter markuu rabay inuu gato, bangiyuu aaday. Bangigii wuxuu dhahay, "Lacag i deymiya." I think $44 bilyan mu ahaa, wax saas oo kaleeto. Okay, haye, waa ku deyminaynaaye, maxaa annaga na siinaysaa dee aan ku hubinaynaa ama aa collateral ka dhiganaysaa inaa waxaa na siinaysid? Oh, shareskayga oo Tesla. So markii hore oo la rabay in la insure waxaanayta malihii ahayd. Haddana markuu lacag deynsanayo waxaanaa leeyahay waaye, you know what I mean? So marba dhinacay rabaan ay ka cayaaraan gamekaneeto. So there is no way adiga weligaa ku reynaysid. Wax kalaa idiin sheego. 2021 waxaa dhacay wax oo GameStop la dhaho. Waxaa waaye shirkad waaye, stocks ay lahaayeen. Badanaa shacabka hal mare adiga sheeko dheer waaye sheekadaaneta, but calaa kulli xaal shacabkii dhana isku wada imaadeen, waxay decide gareeyeen inay gadanayaan. There's a billionaire oo muxuu ahaa company, I think Melvin aa la dhahaa. Ayakiina waxay rabeen inay short u galaan. Waxay dhahayeen companyganita shareskiisi wixiis dhan wuu burburi doonaa. So dadkii dhanaa isku wada imaaday, shacabkii, calaa kulli xaal way gateen, way gateen, way gateen. So ilaa oo Robinhood meeshii shareka laga gadanaya dhan oo buy button iyo sell button ee dhan ay ka damiyaanbo. So waxaanay taxaq maaha. And on top of that, companygii naftarkiisa oo la kaalmeynayay aa dadkii xataa kusii xaaray oo shareskii uu kordhiyey, sixir barar uu ku riday, shareskii wuu badiyey, dadkii kale uu kaalmeynaya, because dadkaanit hadday short galaan, positionkii shortka ku galeen, haddii uu stocka kor u kaco, way ku qasban yihiin inay ayakana gataan. Wax short squeeze ama gamma squeeze la dhaha jirto. So the more uu shareka kor u kaco, the more ay u baahan yihiin ayakana inay gataan. Then haddii if there's shares uuna jirin, if there's no more shares ay gadan karaan, then ayakii lacagtooda dhan way khasaareen. So companygii maxay suubiyaan oo ayakii la kaalmeynayaba GameStop? Ilan dadkanet way isla wada shaqeeyaane, shares cusub ay create gareen, more shares. So ani waxaa ku dhowayaa systemkaneeta oo dollarka tii caadigaaba xataa aaba aad lacag ka suubi karin oo lagu cayaari karin, maxaa u malaynaysaa shitcoin kaneeto? So all I'm saying is game kaneeta ma aha shitcoin. Burso wax mid kale kac, mid kale qaado, lacag oo dollara bursanaysaa. Anigana waxaa kuu sheegayaa, hadduu Ilaahay ku siiyeyba xataa dollarkii, weli waxaa waaye maad guulaysanin. So why don't you just cut the middleman oo systemka dhanba ka bax, oo lacag walba oo aa usoo shaqaystid, usoo rafaadid, bil walbaba intii kaa go'do? Markaa ku dhaha kaa go'do, waxaa waaye wixii adiga oo hurdadaadii cuntadaada ku saabsanayn. Waxyaalaha kale baqbaqda intaa iska dhaaftid, Bitcoin bil walba gado ugu yaraan 4 sano, insha Allah, because systemkaneeto waa iska daba wareegaya lama ahe. Weligiis dollarkan systemkan kuma guuleysanaysid. So Bitcoin hoos ka siiya. Asalaamu calaykum.